Waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, soo dhow. Halkan naga daawanaysa waa Nishow Show. Maanta waxaa wadnaa sheekadii kaamirada ahayd oo ninkii saaxiibkii shalay lagu xiray ayaan wadnaa. Habro muuqaalaan duubaya.
Xirma waay.
Ya.
Oo xabsi ku jiro.
Kee?
Xabsi buu u jiraa filinkaas.
Dhib male, kolley waa lasoo sii daan doonaa, waa lagu jiraa taladiis intii asaga oo lasoo sii daaynayan barnaamijka anaa sii wadi see wartaa.
Niyo ka daa, ka daa, nin baa jeel ku jiro, inaa jeel gash maartaadine.
Dhib male, kolley ragga jeelka waxaa loo furay nin rag sooma.
Nin ragga duloo furane.
Haddii anigana aan galo kolley dhib male.
Jeel u dhahay jooji.
Okay, saaxiib yaal, waa maqlaysiin bulshada mikrofoonka markaan la dhex marna siday u leeyihiin kaamirada joojiya. Reer Kismaayo kaamirada kulli waa ka wada cabsanayaan. Ballanteena waxay ahayd, saaxiibkay wuxuu dhahay intaa aniga beejkan mise saaxiib yaal codsigiisa aan u tixgelino, kolley isagana waa lasoo sii daan doonaa. Markii lasoo sii daayo waan isla arki doonaa. Wani salaamaya saaxiib, adina waa mahadsantahay, qaab qurux badan iga qayb qaadata, laakiin ogaaw xabsigii in loo furay nin rag eh, ragga unbaa lagu xiraa.
Amni de aniga amniga ku xisaanan soo maahan.
Anaga wax qalad ma sheegin, kaamiradan sideedaba
soo saara aa ku dhaqaaqeen.
Kaamirada waxba ay gudbisaa maahan, wax ma halayso.
Ma waa la ogyahay. Hadda waxa waa adduunyadu waa wax kastoo waa dhacaan soo maahan.
Annaga ilaa hadda macnaha dad maanan qabsanin, siyaasad kama hadlin, bulshadaasaan kaamira dhex maraynaa. Qofkii rabana waan wareysanaa, qofkii aan rabin waan ka tegaynaa. Adi macnaha xanuunka ku hayo oo aa la gubinaysa muxuu?
Abo aniga sharciga u shaqeynaa.
Sharciga u shaqeysaa miya? Okay, kolley sharciga u shaqeysa, annagana waxaan nahay dadkii aa u shaqeynaysan shacabkii. Waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad adan.
Hay saaxib, waa mahadsan.
Dhawaa walaalkay.
Adaa magaca ku bilaabay.
Nimcaan Cabdalle Maxamed.
Nimcaan saaxib, soo dhawow. Barnaamijkaan duubaynaa, barnaamijkaas oo eh nin saaxiibkii eh ayaa shalay moydaraad lagu xiray kaamira uu sidan oo kale bulshada la dhex marayay, waraysi aa lagu xiray. Fikirkaada iyo aragtidaada maxaa ka dhihi lahayd?
Wallahi aniyo arrintaas aniga waa inay haysataa. Maalin dhaxsan wax duubaya arrintan waa soo qabsatay. Laakiin waa iska xaliyey. Marka walaalkeena hadda xiran, qofka xiray waxaan social media waaye, qof walba iskaga jiro. Waxaa laga yaabaa hadda in uu asiga hadda ula kac ugu duubin. Inaa qofka ujeedadaas uu ka leeyahay uma duubin. Khaasatan waxaa laga yaabaa inuu tiktoker ahaa, waxa uu iska duwanayay. Marka aad ugu damqanaya arrintaas. Maadaama aniga oo TikTok ah isticmaalaya, waxaan duubaya magaalada dhexdeeda, waxaan ku duubaya.
Okay, inta badan ma aha magaalooyinka kale sida Muqdisho iyo dhulka kale ma aha. Jubbaland ahaan markii la haddana Kismaayo ahaan kaamirada dadku way ka cararaan. Qofka markaa kaamira ku qabato horu kaala dagaalaa. Maxaa koos garan kara kulata mise dhibaatadaas maxaa keeni karaa?
Wallahi waxaa dhihi karaa aniga 7 plus 7 ani.
7 plus 7.
Ah. Gobolka aad u liitaa xagga socialka. Marka dadka waxaa ku boorin lahaa, aniga dhinacaan waan rabnaa caan inaan noqono. Hadda kaamirada noo fasaxa iska duubana magaalada.
Okay, weli annagoo markaas inta badan inaan soo saaran rabno bilicda magaalada, quruxda magaalada, annagoo inaan soo saaran rabno ayaa haddana bulshadii hataa hoteelada qaar oo magaalada caan maanta ku ah waxaa jirta haddaad tagto kaamira maa wadataa lagu dhahaa, dhibaatadaas jirta.
Sax waa, hadda hoteelada qaar xitaa video kuma duuban kartid. Marka dhibaatadaas waa inay haysataa, khaasatan aniga anoo dhalinyarada u hadlaayo, khaasatan dadka TikTok duubo oo hadda rabo hamiga kale TikTok inay duubaan ama ay soo caan baxaan. Dadka magaalada joogo ama shacabka ama ha noqdaan dadka khaasatan suuqa joogo ama dadka hoteelada, waxaa ka codsan lahayn in fiidiyoyada iyo sawirada quruxda badan magaalada aan soo saarno, bilicdeeda, quruxdeeda. Hataa dabaqan haddaad duubanaysa dadka kula yaabayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka caadi iska dhigaan oo baasha ay fasaxaan. Hadda Xamar camal waa aragtay, qofka iska socdaa iska duuba wax walbo, mana ka hadlayan dadka. Marka dadku soo noo horumarsan yihiin, anigana waa dambeynaa saa u malaynaya.
Okay, koley fikirkaada quruxsan waan kaaga mahad celinayaa. Bulshada maxaa ugu baaqaysaa reer Kismaayo?
Bulshada waxaa u baaqayaa kaamirada dhib ma laha, dhib ma keento.
Okay, waa ku mahadsan saaxiib, qaab qurux badan naga qayb qaata, aan kaaga mahad celinaya.
Hayba, waa mahadsanta.
Okay saaxiib, soo dhow.
Waa dhow saaxib.
Adoo magaca ku bilaaba.
Bashaar Ibraahim Cabdi.
Bashaar, waxaan ku leeyahay barnaamijaan wadnaa, barnaamijkaas oo eh magaalada Kismaayo ayaan waxaan dhex maraynaa mikrofoonka, taasoo aan weydiinayno inta badan iyagana ay ka cararayaan kaamirada. See u aragtaa kaamirada oo bulshada lala dhex maraa?
Waa arrin aad u fiican.
Okay, dadka inta badan ay ka cararaan, maxaa isleedahay reer Kismaayo uga cararayaan?
Waxyaabo badan oo qarsoon ay soo bixisaa kaamirada. Dad badan oo miskiin ah oo dhibaataysan oo aan sheegan karin oo lagu garanayn gurigooda inay tagaan oo aan lasoo bixin karin. Sida hadda gabadha haatan oo la mid baraha bulshada Idris Bebe caawinaya.
Okay, maadaama ay tahay wax bulshada hadda wax tar u eh, xalay waxaa loo ururinaya gabadha.